Caawa ay tahay hameenka 26-ka Juun, hameenka midnimada iyo xorriyadda dalka, 1da Luulina ay soo socoto, in ciidamada hay-adaha ammaanka ee kala duwan ee jooga caasimadda inaysan ridi karin wax xabada. Runtii looma dabaaldegi karo, xabad laguma dabaaldegi karo. Shacabka waa hameen farxadeed, waa hameen midnimo, laakiin in xabad inta la rido shacabka la dhibaateeyo, ay dhibaata ka timaado, ee ay xabad wiifto ah hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ka naxisay ugu tagto looma baahna. Waxaa la rabaa haddii bulala la rido inaan lagu dhex qarin xabadaha. Mas-uuliyadda saraakiisha ammaanka ayaa qaadaysa, sargaal walba aba goobtiisa asaga ayaa mas-uulka ah oo qaadaya meesha xabad laga rido, ciddii la ridana inuu keenaa la rabaa. Sidoo kale saraakiisha waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda, madaxda sidooda waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda inaan xabad dabaaldega la ridi karin. Haddii ay dhacdana ciidan walbaa colkuu ka tirsan yahay iyo meeshuu ka tirsan yahay lagula xisaabtamaa, maxkamadna waa la geyn doonaa insha Allahu tacaala sidii sanadii lasoo dhaafay. Intaas kadib waxaan baryahan batay in qof shacaba qoro loo dhiibo ee layska soo duubo ee TikTokga la geeyo ee maaragtay iyadoo hadba qof duubay uu soo duubo. Horena waa uga digna, haddana waa gaarsiiyeynaa. Ka mid maahan hubka wax lagu dheelo. Sidaa la socotiin, maalin dhaweed wiilal ciyaaraaya mid ridaya mid kale xabada ku dhufto, waa xiran yahay, maxkamadaa la geeyey, waana la xukumi, waana xukuna waa ku dhici doonaa. Dadka caadaystay inay TikTokga hub ayagoo wata ka ridaayana sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro, miidiya loo isticmaalo, sharciguna ma qabo. Askarigana waa la xiraa, qofka shacabka oo geystana waa la xiraa, waana la maxkamadeyna, waa la maxkamadeyn doonaa, maxkamadaa la geyn doonaa. Shacabkana sida hore aan ula wadaagi jirna aan ula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa waayahan batay hubka oo isagana baabuur bajaajta lala raacaayo, fayconti lala raacaayo, waa mamnuuc ayagana. Horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Askarta xeryahooda qoryaha uga soo tagaan. Askari kasta oo qoray oo wato duurka ula soo baxa ee xeradiisa kala soo baxa ee la qabto kuma soo laaban doono, maxkamadaa la gey doonaa, kadibna taliskiisaa loogu wareejin doonaa. Qoray aan shaqo lagu talagelin macnaheedu waxay tahay in shacabka lagu dhibaataynaayo, in xabad laga ridaayo ama shacabka in lagu dhacaayo oo lagu dhibaataynayo. Saasaan u qaadanaynaa, mana u soo laaban doono gacantiisa qofka dambe ee lagu qabto soo qora wata oo ama xabad ridaya maalayacni. Waa mamnuuc in xabad la rida, cadowaa lagu talagalay. Xabadda koosiya joogtaa, lacagay joogtaa, cadowaa lagu talagalay. Caasimadii waa ammaan, Ilaahay mahadiis. Haddii qarax laga joogsaday in dadka shacabka xabad lagu rido oo qofkii 24-ka saa xabadaa disha oo la kacayn la dhaho, insha Allahu tacaala goobihii dadka lagu tooga jirina mar dhow maxkamadda waa furaysaa, waana la tooga doonaa. Kuwa dadka dilay caadaystana waa la tooga doonaa, kuwa xabadaha rida malaacni ugu ridina iyagana waa la qaban doonaa. Sidoo kale qof qoro, qof wadda qoro la maraayo oo la socdo oo dambe iyadana lama ogola. Baabuurta ciidanka, ciidamada ha ahaadaano xoogga dalka, ha ahaadaano kuwa sumadlaayaala, baabuur ciidan oo soco kara oo aan taargalahaynu ma jiro. Ahaw waxaa rabta ahaw, waxaa lagaa rabaa inaad ciidankaa ka tirsan tahay, dariiska aa wadato inaad ka tirsan tahay, ama janan ahaw ama korneel ahaw ama xaaji ahaw, waa inaa baabuurka aa wadataa waa inuu ka rijisgaraysan yahay ciidanka aa ka tirsan tahay. Laakiin haddaad luuqa kala soo qaadato waa lagaa dejinaa. Maalmo dhowd waxaa maqlaydan janana gaari laga dejiye, waa laga dejinaa. Maxaa yeele wuxuu ku wataa si sharci darraa. Baabuur tuuta wata waxaa wada kara qof ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, taliska booliiska, taliska asluubta, taliska nabad sugiddaa wada kara. Laakiin lama ogolo qof intaas ka baxsan inuu baabuur inta buufsado iska soo wato, suuqa ka keensado, lagama yaabo. Ama qof loo ciseynayana ma jirto, qof looga yeerayo laga xishoonayana ma jirto. Taasna waxaa la rabaa inay waxaa kaloo jira askari sargaalka ama askariga markuu kontarool yimaado inuu istaago, inuu ogolaado in la baaro. Qof laga yeelaayo ma jiro, maxkamadaa la geyna, qof laga yeelaayo ma leh. Ani layma baari karo, layma hubi karo. Muqaadaraadkaa soo geline wixii aan joogi jirnay oo ahayd bug qaraxa dhacadiyaa soo gelinayaan oo ictibaarinayna. Marka kontaroolka inta timaada aa ka gudubto, waa inaa ogolaataa, inaa hoggaansanto. Markaad soo istaagto kontarool, inaa inta istaagto in lagu baaro, lagu aqoonsado, lagu ogaado gaariga, in la ogaado, inaa aqbashaa lagaa rabaa, hoggaansanto. Intaas waxaa dheeran rabaa inaan ka hadlo shacabka caasimadda ku nool. Sidaa la socotaanba waxay u dareereen inay diiwaangelin, inay iscodeeyaan iyagoo xora guddiga.